Waxaan rabaa inaan saraakiisheedeena ee soo dallacaysa iyo kuwa dallacay doona iyo kuwa magaciisigana inaan taariikh yar uga tagaan rabaa. Horta maanta haddaad gaashaalo sare noqotay, waxaad maraysaa kaabiga u saaran tahay meesha ciidanka looga baxayay. Shanan maalintay noqotana waa maalinta aad baxday. Saraakiisha waxaan rabaa inaan xasuusiyo, janan maalintaa noqotay waxaa ku socotaa inaad ka baxdo ciidanka. Waxaad joogtaa waa 2-3 sano, wixii ka dambeeya out baa ka tahay, maogtahay careerka. Marka xaqiiqadii waa saas. Careerka waxaa la rabaa ninku fiiri, saraakiisha markii maanta la qoro sharciga way ku taallaa. Sarkaalku wuxuu ruqsaysan karaa 20 sano markuu ciidanka u shaqeeyo. Ka hor ciidanka iska ruqsayn kartaa, isagoo ma ruqsaysan karo. Sabab maxaa loo yiri? Ninkan qaranka maalkiisaa la geliyey, dhaqaalaa lagu geliyey, waddan baa la geeyey, hard currency baa lagu soo tababaray, dayn ama deeq ummaddu leedahay. Inaad inta timaadid 2 sano markaad jirto waa ruqsaysanaa jiraa lagaa yeela, sax maa. Sharciguna ma ogola ciidanka. 20 years waa ugu yar. Markaad 20 years joogto, haddaad wax kale jirin oo volunteer adiga rabto inaad baxdo, waa inaad 20 sano ciidanka u shaqayso. Markaa waa bixi karta. Haddaad 20 sano markuu ciidanka u shaqeeyo sarkaalka, saraakiisha ugu fiican baa gaashaalo sare noqota, kuwa ugu fiican. Inta kale 20 sano ma soo gaarin gaashaalo sare, waxay jiraan gaashaale dhexe bay joogaan. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, taliyahan ha wereerinina, madaxdan ha wereerinina, ha iska saarinina ciidanka, sooma ha iska saarinina ciidanka, ku dhex jira. Shalaa ciidanka soo gashay, haddii beri janan lagu siiyo, waxaad careerkii aad soo doonatay waa kaa lumay. Careerka aad soo doonatay aad u timid waa lumay. Markee 5 sano, 6 sano, 7 sano kabacdi markaa ugu badato sariigaas baa noqotay. Sababta waxa weeye, maxaa tahay, ciidanka orgaan ku socdaa, moogta orgaan ku socdaa. Hadduu sareygaas hadaa noqoto, meel ka dambeeya lagu geeyo, waa mar in lagu dalacsiiyo, that's it. Wixii ka dambeeya waa baxday. Marka ha iska saarnina madaxda haweenina, nin walba taada ku kalsoono. Ko qodobkaas intaas oo baxay. Waxaan rabaa marka haddana inaan mar labaad xusuusiyo, Ibraahim waa yaqaana arrintaas. Sarkaalka maxaa lagu dallacsiiyaa, muxuuse ku gafaa dalcaadda? Waa laba qaybood buu leeyahay. Mid waa personal, asaga dhaqankiisa iyo asluubtiisa iyo dishibiliinkiisa waanu ku dallacaa, wuuna uga haraa saraakiisha beddelkiisa. Midna waa midda ciidanku xukumo, unitka adiga ah xukunto. Horin baa laga bilaabaa. Maalinta hore laguu dhiibo horin ah xukunto, waxaa kuu fuushay mas-uuliyad. 100 nin baa xukuntaa, qalab bay wataan, baabuur bay leeyihiin, madfac bay leeyihiin, taangiyay leeyihiin, waxay rabtaa hala haato. Wax kasta oo khalad unitkaas uu sameeya adaa mas-uulka ah, waana ku gaharaysaa dalcadda, waa uga haraysaa. Wax kasta oo wanaag uu sameeyana, unitkaas uu sameeyana, waad ku dalacaysaa, waana lagu abaalmarinaya. Marka unitka adaa mas-uul ugu ah qaranka. Unitku marka waxaa rabaa inuu fiicnaado. Saraakiishu labadaas darajay ku dalacdaa ama ku weysaa dalcad: in unitkaagi fiican yahay, adiguna wax dhibaato aadan la imaan oo personalka dhinacaaga, unitkaagiina uu yahay waxaan dhib lahayn. Waxaa xasuustaa inaan saaxiib ahayn baa aniga isaga isku marna laka dhigay laba taliya urur. Nin aada u fiican u ah. Marka markiina laka dhigay laba dalacsiin taliya ururkiina laba abaaduulaan ahayn. Ani taliya urur baa noqday, asaga taliya urur. Laba dalacsiin waxaa loo dalacsiin waaya hal shay. Training baa waxaa lagu sameynaya meesha Calcadde. Taliya horin buu ahaa, laba baabuur baa isku dhacday, saddex askaraa ku dhimatay. Asaga khaladka ma lahayn, mana wadin baabuurta otisayaal baa weli dowladda sharci siisay, laakiin mas-uuliyadda isagay toos u taabataa, asagaa iskale mas-uul. Marka waxaan ii sheegayaa, wax kasta ood xukuntid adiga mas-uuliyaddeeda way ku taabanaysaa. Hadday wanaag la timaadana adaa leh, hadday xumaan la timaadana adaa iskale. Waa wax dhaqanka oo ciidan ku saabsan.